Maanta waxaa sharaf weyn noo ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu soo booqday dekedda weyn ee Berbera, gaar ahaan fayskii hore ee 400 mitir ahaa ee container terminalka ahaa. Wuxuuna soo booqday markii hore iyada oo qabyo ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana Ilaahay baa mahadle, iyadoo shaqaynaysa oo howlihii operationkeeda ku jirta ayuuna soo booqday. Madaxweyne, ku soo dhowow. Runtii waxa weeye tacabkii badan ee aad geliseen midhihiisii, halkii aynu ka bilownay iyo halka ay maraysa, halkan aynu taaganay maanta bad bay ahaan jirtay. Waxaa kaloo iyadana sharaf ah in dhismaheeda ay ka barteen muwaadiniin fara badan oo reer Somaliland oo la shaqaynayay shirkaddii dhisisay noo fulisay hawshan. Saddex wiish oo waaweyn ayaa saaran 400 ee mitir ee container terminalka ah. Daraafku waxa weeyaan 17.5 mitir, oo iyadana waa la qoday oo darajin fara badan baa lagu sameeyey. Ciiddii badda laga soo qodayna waxaa lagu buuxinayay halkan. Waxaa kaloo inoogu xigi doona fayska labaad oo ah 600 oo mitir, oo iyadana ay fuuli doonaan toddoba wiish oo waaweyn oo STS ah, insha Allah biidnillaahi kariim, oo iyadana dhowaan la bilaabi doono, iyada oo iminka ay ku dhowdahay oil jettigii oo isagana la durkin doono 1 kilomitir si dhismuhu u hirgalo, taasoo qorshaheedu socdo, agabkeedii horaantiisana uu soo degay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhow.
Xad weyn bay runtii iyo sharaf weyn bay maanta ay tahay inaan soo booqdo ama aan soo kormeero xafiiskii laga hagayey, xafiiskii dekedaha Somaliland laga hagayey, iyo xaruntii DP World iyo dekedda nafteedii intii hore inoogu jirtay dhisnayd 650 mitir ahayd iyo intii cusbeed ee limeka ay ku kordhisay DP World oon heshiis kula jirno caalami aan kula jirno iyadna 400 oo mitira, inaan soo kormeero oon indhaha ku soo arko iyadoo hawshu qabyo tahay bay ugu dambeyso kala barmaraysay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan marka hore Ilaahay baa mahadle noo suuro geliyey in hawshani sidii loogu talagalay u fusho. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxda DP World heshiiskii aan la galnay haddaan nahay xukuumadda Kulmiye, xukuumadaha Kulmiye kala dambeeyey, waliba xukuumaddii hore Kulmiye haddaan nahay, aniguna ka mid ahaa, in sidii aan ku heshiinay ay u waddo 100%. Waxay ku biirisan mooyaan waxay ka dhinteen aynay DP World aynay jirin. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa xafiiska Port Authority-ga ama maamulka dekedaha Somaliland oo guddoomiye ka yahay, maariye ka yahay Saciid, runtii oo nin aad iyo aad u qiimo badan ah, oonu arka nin xilkiisii iyo meesinkii loo diray ka soo baxay runtii, oo si wanaagsan hawshaasi maamulay. Xisnaha xafiiskiisaan kusoo horreeyey. Aad iyo aad baan waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha halkan ka shaqeeya DP World Somaliland dariska iyo kuwa non Somaliland dariska labadaba ee xilkoodii iyagoon halkani dadka sida hufan ugu adeegayana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya una hambalyanaya. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay nin walba halka uu joogo hawshiisa ku asturo, Ilaahay hawshu hayana u fudeeyo. Dhammaanteedna waxaan ku ducaysanaynaa in xilkaan haynii hawla hayno in Ilaahay dhammaanteed noo fudeeyo. Wixii maaragtay aynu qabanayna macsilahayna Ilaahay inagu garab galo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.